Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan dadyooga sharafta leh ee naga daawanaya adduunka dacaladiisa. Wiig kasta waxaad naga sugtaa waa kaftanka siyaasadda. Haddaba maanta waxaa halkan ila fadhiya stuudiohayga magaalada Minneapolis Cali Xaraare oo aad wada taqaaniin, kaftanka siyaasaddana aanu wada daadahino. Haddaba maanta koloy xagguu aadi doonaa ayaad isleedihiin? Kaftanka siyaasaddu xagguu ku saabsan yahay? Dad yow badan ayaa dutaba waxay sii bilaabeen qosolkoodii, kursigoodana waa ku fadhiisteen. Cali Xaraare, kusoo dhawow barnaamijka kaftanka siyaasadda.
Waxaan ka bilaabi doonaa magaalada Hargeysa.
Haye.
Hargeysa xilligan maxaa ka jira?
Haye.
Waxa weeyaan waxaynu focus saaraynaa saddexda xisbi iyo tartanada loogu tartamayo madaxtinimada.
Madaxtinimada, haye.
Kii baarlamaanku isku mar dhici doona. Marka waxaan eegi doonaa doorkan xisbiyadu calaamado ay lahaan jireen marka hore. Masalan haddaan xisbiga eegno UCID oo kale, waxaa lagu yiqiinay guddoomiyaheeda hada jeer hangool buu sitaa. Marka beriga SYL iyo la odhan jiray ururadii caynkaas ahaa, SNL iyo waxay ahaayeen calaamado, midi laba gacmood oo isa salaamaya, midi hal iyo nirig, midi one, wax caynkaasa. Marka inkastoo calanka uu ku sawiran yahay one UCID, laakiin waxaan eegaynaa guddoomiyaashoodu waxay kala sitaan. Marka ugu horeysa, horta tartanka waxay bilaabeen iyadoo aan doorashooyinka ololihiisii bilaabminba.
Bay sii bilaabaan.
Ma dhowaa Boorama taga, Hargeysa taga, Burco taga, Oodweyne taga, Gubadle taga. Soo hadda maad garan. Xoola isku sawira, dad masaakiin oo meel iska taagtaagan isku sawira, waxaasaa la bilaabantay, moogtahay. Marka doorashadii ololaheedii maba dhowaba.
Maba dhowa.
Ma dhowa. Marka waa kasii hor dhaceen. Way degdegeen. Waxaan eegay marka calaamadahoodii. Saddexda guddoomiye ee xisbiyada. UCID waxa weeyaan waa hangool.
Hangool busta.
Hangool busta. Marka doorashada kolley dee kur cidun baa guulaysanaysa. Ama Muuse Biixi ama Ciro ama Jimaal. Saddexdaa midun baa Guulaysan doona.
guulaysan doona.
Marka Faysal baan weydiiyey haddii calaamadii baan eegay. Calaamadan hangoolka.
Hangoolka,
Waa haddii laga badiyo hangoolka inuu isticmaalo markaa.
Hangoolka ku dagaal tago.
Marka hangoolkaasa calaamad ah. Waana calaamad muujinaysa dagaal.
Dagaal joog.
Diyaar garow weye. Waxaan eegay calaamadda Wadani. Marka waa aniga ku yidhi ururadii hore laba gacmood oo islaamiya waxaas ahayn. Calaamadda Wadani, xisbiga Wadani, iminka xilligan la joogo waxa weeye sidaa.
Waa feed.
Feed. Haddii Wadani laga qaado doorashada, marka Ciro feedhkiisa buu u diyaar garoobaya, hangool masta isagu.
Haye haye waa feedhkiisa.
Xisbiga Kulmiye ayaa isna calaamad baan u sameeyey. Calaamaddaasi waa sidaa.
Waaba xabade.
Waa bastoolad.
Bismillah. Haye haye.
Haddii markaa Kulmiye laga guulaysto ama Wadani waxay noqoto, waxay doonaysaa noqotee, waxa weeye bastooladaas.
Baskooladaasay siitaa.
Bastooladaas.
Haye, marka baskoolad weeye arrintu isu bedelaysaa.
Marka saddexdiiba dee waa dagaal. Marka doorashooyinka soo fool leh, guddiga commissionkana waxaa saaran culays xoog leh. Dee waxay arkaan saddex nin oo soo socda oo saddexba sita saddex calaamadood oo dagaal.
Dagaala.
Waa fahamsama. Waan ka tegay Hargeysa markaa.
Haye, xaggadeed?
Buuhoodle. Buuhoodle waa degme aad u qurux badan. Dadka aad u soo dhaweysay sidaan hore u sheegay. Markii aan iminka tegey waxaan la kulmay roob laxaad leh.
Maasha Allah, roob baa daay.
Oo ereyada ka daayay. Iyadoo abaar laga soo gudbay. Meesha la yidhaha Buuhoodle si kasta way yeesho laba nin bay kala saari weyday. Cali Khaliif Galaydh iyo Saleebaan Xagla Toosiye oo laba mabda' kala haysta, magaaladan u dhashay, ayaa la kala saari kari waayey.
Haye haye. Meel loo kala dhaqaajiya la waayay.
Kanaa odayaal loo diraa, warni bal adigu iska bax, ma jirto buu yidhahdaa. Kalaa loo diraa odayaal, ma jirto baa la yidhahdaa. Ilaa heeray gaadhay Saleebaan uu rasaas ku tuuray hoteelka uu seexanayey Cali Khaliif Galaydh.
Haye haye.
Inan isaguna qolooyinka miidiyaha ka tirsanna xafiiskiisii la bililqaystay, rasaasna lagu tuuray. Arrintii markii qiri qir laisla mari waayey oo odayaashii marna xagga ku shireen, marna xagga ku shireen, labadii nina laba taageerayaal Ay kala haystaan ayaa la yidhi warniyow sidan si maahe, dadkii dagaal ha horseedinaya, sheekada bedela.
ay kala haystaan.
Dabeetna subaxun baa lasoo toosayo Cali Khaliif Galaydh ayaa wuxuu kormeer ku bilaabay goobaha ganacsiga.
Magaaladii.
Magaalooyinkii. Dabeetana Salebaan baa yidhi, ninkii ka warrama. Waxaa ninka wallahi saaka kormeer buu bilaabay. Kormeerkii markuu bilaabay ayuu dabeetana isaguna wuxuu ka bilaabay kormeer tuulooyinka meesha u dhadhawaa, Meegaagle iyo tuulada tagaa.
Haye haye.
Wuxuu dhaha dawooyin baan idin keeni doonaa.
Haye, haye, haye.
Mustaqbalka iskuul baan idin dhisi takaluu tagaa. Marka finalka natiijada weli lama soo saarin, laakiin imika waxaa la eegaya nin walba waxqabadkiisii oo isu bedelay kormeerka magaalooyinka lagu maray.
Haye. Adaa wax arkay.
Buuhoodlana hawshaasi ka tagay. Dabeetana Nairobi baan u socday anugu.
Waabad ka tagtay.
Ha. Waxaan tegey Xamar, dabeetana waan dhaafo, waxaan tegey Nairobi. Airportkii Nairobi ayaa isbedelay.
Waaba isbedelayba.
Xagga baaritaanka iyo nabadgelyo wado Al-Shabaab baa waasho, dadkana wareer baa ka jira meesha. Marka nin walba shidadiis baa aad loo baaraya. Ama madax noqo ama ha noqon. Dabeetna waxaa iga horreeyey ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid.
Baa kaa horreeyey.
Ayaa iga horreeyey. Oo diyaaradda ay la socdeen ayaa waxay wadeen xildhibaano iyo wasiiro. Dabeetna baaritaan baa la bilaabay. Hadda ka hor ayaa ra-iisul wasaaraha marwadii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa la qabtay. Baaritaan baa la sameeyey, shandadeedii gacanta ayaa laga soo saaray bastoolad iyo dhowr xabadood.
Bismillah, haye haye.
Dabeetna arrintii cirkaas isku shareertay. Marwadii ra-iisul wasaare oo bastoolad sidatay.
Baskoolad siitay.
Ha.
Ajaib.
Kayska markii la baaray, waxaa la yidhi gabadhu gabadh iska maskiinada weeye oo gabadh aad u wanaagsan. Marka reero dagaal iyo reero rabashna maaha. Bastooladna waa loo soo qariyey.
Oo meeshaaba loo geliyeyba.
Meesha loo soo geliyey.
Ajaib.
Marka waa setup, mu'aamarad weeye. Iyadoo la qadarinayo dee ra-iisul wasaaraha marwadiisii ay tahay ayaa kayska dismiss laga dhigay. Waa la sii daayey, way tagtay. Miidiyaha aad bay uga faalloodeen arrintaa. Iminka doorkan Cumar Cabdirashiid baa yimi. Dabeetana waa la xanibay. Xanibaadii baan markaa eegay wax isna baldee laga helay. Markaa shindadii waa ti aadka loo baadhayay, maogta? Shindadiisii baa la furay Cumar Cabdirashiid, dabeetana waxaa laga helay 4.5 weyn.
Haye, 4.5 ka laga shakiyey.
4.5 ka laga shakiyay marka.
Haye, muxuu yahay baa la yidhi waxa?
Dowladda Kenya waxay ku leedahay, anigu adeer Soomaali ma nihin. 4.5 kan aad la wareegaysaan ee marna xagga wadan sababtaad annaga noogu keenteen ayaa mu'aamarada.
Banu ka baahan.
Dabeetana saacadaa la xanibay isaga. Waxaana lagu ballamay 4.5 ka inuu Xamar ku celiyo. Marka odaygu waa hadlay Cumar Cabdirashiid, wuxuu yidhi, nimayow, waxa weeyaan waa mu'aamarad.
Waa lay soo dhigay.
Sidii mu'aamaradii bastooladii oo kale ayaa meesha mu'aamarad baa ka socota. Mudane Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ii soo dhexgeliyey shindada.
4.5 ka.
Wuxuu leeyahay dee qoladii Puntland iyo ku khasab xaggaa sii mari. Marka idinmay socone 4.5 kani niyu xaggaasaan u waday.
Haye, waa lagu soo khaldamay.
Waa lagu soo khaldamay. Marka shindadii oo ay ku jirto 4.5 ayaa dib loo celiyey. Dabeetana nin walba shindadii saasa loo fatishiyey. Marka beriga hore waxaa laga eegi jiray bam iyo miinoon iyo waxaas. Iminka mabaadi Ayaa laga eegaya.
baa laga helaya.
Haddii boor kugu jiro, waxaa ku qoran baa la eegaya, waa lagu celinaya.
Ajaib.
Marka iminka waa dhar qura qaadataa. Meeshii baan ka tegey. Waxaan ku degdegay shirkan aan Yaasiinow ka socday Turkiga. Shirkii baan tegey. Shirku laba qolo ayuu isugu jiray. Dad si official loo casumay oo maamulada Soomaaliya ay ka socdeen iyo dad shandido iyo laabtobyo iska socday oo dhalinyaro u badan oo nimbo meel ka soo galay.
Meel ay ka yimaadeen la garanayn.
Mid ku odhanaya ururka dhalinyarada Minnesota ka socday, mid ku odhanaysa ururka haweenka waxaan ka socday Ingiriiska, mid wuxuu ku odhanaya waxaan ka socday qurba joogta.
Cajaayib.
Ha, meesha waa la isdhex fadhiyaa. Shirkii baan dhex galoon eegay. Shirka horta waxaa ugu weynaa oo muhiimaddiisa ahayd oo maanta Soomaaliya isugu ururtay. Dhawaad communique ka soo baxayna waad aragtay. Waxaa ugu muhiimsanayd Gabre, ninka General Gabre.
Jenaraal Gabre. Ajaayib, oo meesha joogayba.
Dadku aad bay isla sawirayeen.
Haye, qof waliba waa soo qabsanay.
Markaa nin baan weydiiyey, waxaan ku ninkan la isla sawirayo ee dhexda la gelinayo saa isagoo loo haysto mar la salaamayo waayo.
Muxuu yahay?
Waxaa lagu yidhi waa General Gabre. Waa ninkan hawsha ama lugta kule siyaasadda Soomaaliya, waa nin Ethiopiana. Markii dambena waa adiga arkay barta barkulanada internetka.
isugu yimaadeen
Waxaa la soo dhigay isaga oo uu la faqayo Faarax Cabdiqaadir. Oo weliba Faarax Cabdiqaadir si aada ugu taagtaagsanayo, sidii wiil yaroo amrayo ama isaga u shaqeeya oo kale.
Ajaayib.
Ninkaasi shirka saasuu Ha.
ugu dhex wareegayay.
Heshiisyadii la saxeexayey qaarkood sawirro internetka waad ka arki doontaa. Gabre qaar buu leeyahay halkan saxeexa, qaar baan garanay meesha la saxeexay xitaa.
Isagaaba u sheegay.
Isagaa u sheegay.
Meesha saxeexayeen.
Dadka dad iska socda qaar baa waxay saxeexayaan meesha ugu sarreysay taariikhda ayay ku qoran tahay. Ayuu baal saxeex markaasaa lagu soo celiyay gabraa Kenya, wuxuu leeyahay halkan hoose way saxeex meeshan ku dhejiyeen. Halkaa markii la isla marayay ayaa waxaa jirta Puntland ma ka qayb gashay mise kamay qayb gashay?
Kama qayb.
Somaliland iyadu waxay ku doodaysaa inay go'day, aanay shaqo ku lahayn shirarkaa Soomaaliya ka dhexsocda. Puntland oo beryahan baa cadhisnayd oo 4.5 kii ku maqnayd ayaa shirkii laga waayay.
Iyada waa laga waayeyba. Haye haye.
Shirka isagoo la socodsiin lahaa, waa sida xaqiiqada jirta, ayaa Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed Madoobe oo Jubbaland madaxweyne ka ah, ayaa hadlay oo ku dhaartay oo yidhi Puntland oo shirkan ka soo qayb gasha mooyaane shirkan lamana saxiixay, wax ka soconaya ma jiraan.
Ma socon karto.
Ma socon karto. Aniguna Jubbaland haddaan nahay waa walaalaha iyo Puntland mataanaanu la nahay, golo ay ka maqan tahay ma doonaba inaan anagu fadhiisano. Marka ninkaasi wuxuu ku hagoogtay xilligan Puntland. Dabeetna arrintii markii laisla eegay waxaa la yidhi war ninkan waxa uu sheegaya waa gar.
Gar buu leeyahay.
Hala joojiyo. Sheekada la yaab kale, Axmed Madoobe wuxuu leeyahy Puntland kamay soo qaybgelin meesha, waana inay timaado ama loo tago oo la weydiiyo waxay tabanayso. Markaa kadib ba shirku socon karaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo Puntland ka soo jeeda oo reer Puntland ah ayaa la weydiiyey oo la yidhi ra'iisul wasaare, Puntland ma ka soo qayb gashay shirka mise kamay soo qayb gashay? Intaan waxba sheegin Yaasiinow, bal isaga afkiisa aynu dhegaysano waxa uu yidhaahdo.
Bal waaye.
Puntland kama maqno, Puntland waa joogtaa. Wasiir ayaa matalaya, madaxweynihii ayaa ka baaqsaday oo arrimo cudurdaara gaar ah sheegtay, ayadana waa uun u garaabnay, laakiin wasiir ayaa matalaya, wafdigiina waa joogaa Puntland, waana qayb galaya.
Ajaay.
Warkaa waad maqashay soo ma?
Warkaas way galay. Haye.
Way ka qayb galeen, waana joogaa buu leeyahay. Waaya madaxweynihii waddanka Xasan Sheekh Maxamed oo la weydiiyey Puntland ma ka soo qayb gashay shirkan Turkiga mise kama soo qayb gelin, bal isagana aan eegno oo dadweynaha maqashay.
mise kama soo qayb Waayahay Cali.
Jawaabta.
Maqnaanshaha waxaa ku cusub shirkan, shirarkii dhici jiray shirkan waxaa maqnaanshaha reer Puntland. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Sababta reer Puntland ay ku maqan yihiin sabab la xiriirta shirkan iyo New Dealka maahna, waa sabab siyaasadeed oo aad garanaysaan oo 2016 iyo siday wax u dhacayaan ah. Dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada jira iyo beesha caalamka intaba intii aan kari karnay waan isku daynay inaan madaxda iyo mas-uuliyiinta reer Puntland in aan la hadalno, sida wax u jiraan aan ku qancino.
Taasina waa mid kale. Haye, ajaay.
Isagana waa kaale shirka way ka maqan yihiin.
Haye haye.
Madaxda Soomaali sugaysa horta Waa kuwa.
Ha, waa nooca. Wallah waa arrin cajaayiba.
Dabeeto shirkii halkaasaa lagu joojiyey. Ninka madaxda ka socotay dhinaca Turkiga ee shirka iyadu waday ayaa dadku su-aalo weydiinaya Soomaalida.
Haye haye.
Su-aasha ugu badan weydiinaya waxa weeye, Turkiyow, shirkan shirka ku xiga waa goorma?
Xilligu noqon doono.
Xilligu noqon doono si aan usoo diyaar garowno. Markaa Soomaalidii waa shir ujoogun.
Shir unbay sugaysaa.
Maaha heshiis ujoog maaha.
Waa shir joog.
Waa shir joog. Markuu mid dhamaado waxay weydiinayaan dadkii soo qaban qaabiyey, shirkan shirka ku xiga goormuu Waa xaggee?
Xaguu aadi doonaa?
Si tigidhadii iyo buukinkii iyo hoteeladii Wixii loo sii samaystay.
Hawshaa loo galo.
Markaa shirkaasina wuxuu ahaa shimbiro yahow
heesa. Ajaib. Haye haye.
Halkan baa nimi markaa Minneapolis.
Minneapolis baa ka soo degtay.
Ha. Minneapolis markaa nimi, waxaan ka war helay inuu imanayo madaxweynaha Puntland.
Baba imanaya halkan.
Magaaladan buu imanaya baa laleeyahay. Madaxweynuhu waxa uu booqasho ku tegi doonaa dalka waddanka Canada iyo Maraykanka, halkan jaaliyadda joogtana uu iman doonaa. Ma xuma. Dad badan oo taageersan iyo dad badan oo diidan.
Intuu waa jira.
Intuba afkaartuna waa in la isweydaarsado un. Puntland. Sidee wax loo hagaajiya waa mid meesha taalla. Waxa ayaan darro laakiin noqotay oon aad u leeyahay, Yaasiino, xilligan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo areada Sanaagba, abaar aad u xun baa ka dhacday. Inkastoo roobaba yaryar iminka ay da'een, abaarta dad badan baa xoolahooda ay ku le'deen, dad badan baa ceydhoobay, dad badan baa bannaan ka taagan, maalin walba TV-yada ka soo hadlaya oo le walaalahayga qurbaha joogo noo gargaara.
Lala soo gaaro wax.
Dheg jalaq looma siin.
Ajaib. Haye haye haye.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa loo diyaarinaya convention centerka inta lagu kareeyey, Inta lagu kareeyey qolkaa la isugu imanayo waa 21,000 oo dollarka Maraykanka ah.
war. Oo weliba saacado ah.
Oo saacada ah.
$21,000.
3-4 hours.
Weye.
Dadka masaakiintahana waa dhimanaya.
Dadkii masaakiintana way dhimanayaan. Hoteelka waxaa ka daran, Puntland qabaa'il baa dee isugu yimi. Waa meel qabiil dhisteen. Qabiilooyinka kuwa dulman iyo kuwa aan dulmanaynba Way isugu jiraan.
inta way isugu jiraan. Haye, haye, haye.
Kuwii baa lagu kala qorqorayaa. Reer hebel waxaan ku qornay $10,000. Reer hebel shan soo diyaariya.
Soo diyaariya.
Reer hebel saddex soo diyaariya. Laba soo diyaariya.
Haye, haye.
Waa qaadaan markaa loo habaynayo madaxweynaha.
Waa madaxweyne laftigiisa qaran ba loo ururinayaba.
Sooriyo iyo looga dhigaya. Madaxweynuhu sooriyo uma baahna. Qaadhaan uma baahna.
Haye, haye, haye.
Waa nin dee gobol dhan madax ka ah, milyaneera. Haddana dadkii shacabkii baa dee dawaqsan.
U wareersan.
Shacabkaasi lacagtaa waxay ku ururinayaan 3 days
gudahood.
Gudahood.
War cajaayib.
Shacabkaasi dadkaa dhimanaya ee dadkoodii iyo eheladoodii qaraabadoodii ah, haddii la yidhaahdo wax loo ururiyo, way ku adagtay.
Cid lama arkay, nin wali waa dusaya.
Nin walba dusaya. Reer hebel intaasaan ku qorray ma jirto. Hebel intaasaan ku qorray ma jirto. Ayaan darada shacabka Soomaaliyeed haysta wey.
Waa caynkaas.
Marka arrinkaasaa ka cusub isagoona Minnesota. Oo arrinkaasina aad iyo aad ayuu runtii iiga yaabiyey. Dadka anigu waxaan soo jeedin lahaa, madaxweynihiina arka, shira, cid walba madaxweynahooda iyo madaxdooda way la shirtaa, waanay la kulantaa. Laakiin ka badbadintan aad ka badbadinaysaan
oo nin waliba isleeyahay dowlad goboleedka kale yar kaa badin.
Isleeyahay dowlad goboleeda Galmudug ha ku maqasho oo Khaatuma ha ku maqasho oo hotel meelo waaweyn qabsada, waxay noqonaysaa nooc kibir ka mid a.
Cajaayib.
Haddaad gadaal eegtidna dadkaagii halkan ku sawiran yihiin, tiifiyadii adduunka dhan baa ka hadlay iyagoo lo'doodii, arigoodii, geeleedu dhammaaday oo bannaanka fadhiya.
Waa cajaayib. Caliyow, haddii Maakhir ay madaxweyne noqoto, anna madaxweynaha sidaasaan soo dhaweyn doonaa 20,000. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waa Cali Xaraare iyo kaftanka siyaasadda. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali, waad mahadsantahay.